Waxay ka shaqeeyaan shaqooyin ay ka faanaan dadka qaar, balse marka la joogo ayaga dhexdooda, waa shaqooyin ay ku faanaan ayna ku faraxsan yihiin.
Dadaaba dhaa wariyaa cadi leyba gada adig maxaa tahay adiga? Wallaahi bilaahi waa ka xaraantina.
Sababtoo harqaanka waxa waaye waxyaabaha la yaasa oo ka mid ahay asi.
Balse hadalladaasi ma aysan noqonin kuwo niyad jebiya kana hor istaaga hadafyadoodii sarsare.
Shaqadan muddo 40 sanaan ku jiraa.
Ha ahaato maalinta aniga bilaaweyne oo macnaha xirfadda kusoo biirayna, shaqada nidaamka ay ahayd iyo maanta hadda nidaamka say u socoto, qaabka aan ka dhignay.
Baagamunda haddii tahay Ilaahay shaqa haddii ku shaqaysa hata lagaa soo buriyo, geedaha ha ka faanin, iska gadgado.
Marka anagaa kaba soo saareyna kartoomaadka ilaa maxay waxaa la geenaya wadamada deriska ah, gobolada intay dhaafto.
Barnaamijka Muruqmaal waxaan diiradda ku saari doonaa shaqooyinka yaryar ee bulshadeenu ay ka shaqeeyaan. Harqaanle, xirfad dadka ay yareystaan balse ah xirfadda ugu caalamisan adduunka.
Waxaa ku dhex jira xirfadan 29 ilaa 28 sano. Ha ahaato maalinta aniga bilaaweyne oo macnaha xirfadda kusoo biirayna, shaqada nidaamka ay ahayd iyo maanta hadda nidaamka say u socoto, qaabka aan ka dhignay, horumarka aan gaarsinay hadda iyo maalinta aan bilaaweyna horumarkeeda isma laha. Maanta horumarka waxaan taagannahay oo qof walba oo customerkeena aan u shaqeyno inuu macnaha nagu qanco. Maanta harqaan hadduusan jiri lahayn, noloshayba inay jiri lahayn aaminsanahay ani. Maxaan kaloo qabo lahay? Harqaanba hadduusan jiri lahayn, waxaanba aaminsanahay aniba noloshayba inaysan jiri lahayn. Sida aan ugu noolahay, alxamdulilah, shaqo kale aan ugu noolaanayna ma aaminsan. Lacalla haddii oo macnaha hadda kuley nin istaagi wax ku shaqeynaa ahay, haddii da'da iga reebto ama xataa oo jilbahay xanuunaan, markaas laga yaabo maqaaya inaan furto oo afka aan ka taliyo. Laakiin intaanba shaqeynayo aan noolahay, shaqadeedii dhar waay, harqaan leen ku dhex jiraanaa. Hadduu Ilaahay dhaho, wax kale aan rabo male, xalaalo u yahay, waa ku ilmo korsadaa, waa ku adduunya samaystay, waa ku guri samaystay, wax iga maqa male, alxamdulilah. Nin walbane oo imaado harqaan imaado, hadduu lilaahi wa tacaala u shaqaysto oo ummadda been u sheegin, ballantiisa iska ilaaliyo, waa ku liibaanaa. Waddadii saxda aheedoo maray. Laakiin haddii aad dhehed dharkaaga maantaan ku balamiyey, berniyo talaadaan ku balamiyey, talaadameed galabaan ku balamiya, galab maxay umaaweesiyo, waxyaabahaas bes waa adin waa fasahaadi. Maca salaama. Harqaanka dad badanaa ku halaabo, dadaa daroogo ku barto, dadaa macasi ku bartaba. Haddii ikoole waa halaabaya, markii harqaan bartaan lay halaabaya. Marka waxa waaye, Ilaahay idinkana qoomkaasuma idinku daro, anagana Allahna ma naga dhigo. Farsamo wixii sax ee nidaam ee Ilaahayna baray si saxa ummadda ugu shaqaynaynaa, waana siinaynaa.
Khibrado badan oo kala duwan u leh tolista, nashqadeynta iyo qurxinta dharka dumarka iyo raggaba.
Sababtoo harqaanka waxa waaye waxyaabaha la yaasa oo ka mid ahay asi oo macnaha sidii dadka ay dhahaan bir tumaal tumaal waa iyo harqaan. Qof walba ma jecel qofka qof hadda macnaha jecel wiilkiisa inuu harqaan barta ma jiro, laakiin harqaanka aad uu fiican yahay, sababtoo eh maanta boqolaal qofoodaa ku nool. Aniga hadda meeshaan ii furan 20 qoys camalaa ku nool oo si sufficient ugu nool. Way imaadaan subaxdii, way shaqaystaan, galabtii lacagtooda dhaqaalahooday la hoydaan. Ilma dhalinyaro ee waaye oo yaryar wiliba ani aan wax baray. Maalintii nin walba waalidkiisa wuxuu u shaqeeyaa oo u geeyaa. Marka dadka waxaa dhihi lahay harqaan iyo harqaan gowdhe iyo waxyaabaha farsamada dadka oo gacanta lagu sameeyo, shaqo aad u fiican waaye inay bartaan. Ani keligay horta markaan soo bilaabay harqaanka, hal harqaana ii yaalay, halkayga harqaana wax walba ku basriisi jiray. Harqaanna dharka caadigaa lagu talaa sida kan camal waaye, midna galuuskaa lagu talaa, midna duntaa oo saddex dulniyada lagu mariyaa. Marka halkaan madax, halkaan miis aan haystay, inta kaleetana kan la kor saari jiray. Markii loo baahda kanaa la saaraa. Ani keligay maalintii shan qofood camal aa u shaqeey jiray. Dadkii way igu soo bateen. Marka maanta shan markay ku imaado, shantii shanay usoo sheegay. Wixii gacantaada markay fiican tahay ay dadka arkaan, way iskaa soo sheegayaan. Marka aloore siisaas ugu socotay, ugu socotay, ugu socotay, harqaanba harqaan ugu daraay. Markii dambe ana 2014 maray aheeda harqaankii istaagay, ani aan iska joojiyey macnaha tolitaankiisa. Waa toli jira, anaa tolay, gacantaa la galaay. Markaasaa booskeyga qof kale ku wareejiyey, ani dhar jaritaan aan soo istaagay. Haddana maadaama gacanteeda qurxneed oo dadkii gacanteyda ay soo raacayeen, Waxaan ku khasbanaaday dad ani camal leh inaan soo saaro. Marka sidii gacanteeda u qurux badan tahay, sidii kuraadii kii wax qalda digniinaan siiyaa, maalin maalin kale ma ila joogaayo hortiisa hor Allah ilaan xoolaha islaan la ii dhiibtay nadiifkoodan ku ilaalinaa, sidii qofkii oo igu soo doontay oo shalay oo ama shalay oo qof kale oo ugu soo arka quruxda badneed wixii oo iga dalbanaa, wixii sidee tahay aa loo sameynaa. Ma aha maho qofkii aan imaba ila joogaayo, qof kaleeto ka fiican aan raadsanaa haddana. Saasaan heerkaasaan ku sugaaray. Maalin Ilaahay keeno wax fiican aan raadiyaa. Dad badan soo saarista macnaha waa loo baahanahay dadka. Teeda kaleeta qofka hadduu wax yaqaano, matalan ad waxaa taqaanaa keligaa ma shaqaysan kartid, shaqaa lagu keenaya, shaqadii aad way kaa badan tahay, 20 qofood ay u baahan tahay. Waxaa ku khasbanaaday marka inaan dad soo saaro oo maalin Ilaahay keeno si lilaahinima dadda u soo saaro, si lilaahi aan u baraa qofka shaqada oo ani aan rabo waayo. Maana dad badan ma iska soo, macnaha qof walbo iska soo socda ma soo saaro. Waxa waan soo saaraa qofaa u baahanahay, qofkaan u baahanahay waxaan baraa, kabacdi waa ila shaqaysanaa. Qaarkood marka ay ila shaqaystaan haddii raban waa iska sii baxayaan. Haddana qashinka harqaanka oo yaalo, qashinka harqaanka yaalo qorshihiisaan ku jiraa hadda inaa si loo farsamay lahay, as naftigiisa oo wax loogu dhigi lahay ama kubeerta iyo wax loogu dhigi lahay, makiin loo keeno. Harqaankan dharkiisa hadda la doonaayo oo meelaha laga qaa oo dibadda laga doonayo camal, mustaqbalka waxaa rabaa hadduu Ilaahay dhaw warshad inaan inta keenaan. Qorshahayga niyadeyda saas waa hadduu Ilaahay dhaw, waana ku jiro, waana ku talo jiraa, rajadaasaan leeyahay hadduu Ilaahay dhaw. Dhalinyarteena camal waxaan dhihi lahay shaqadan inay bartaan, ay bartaan. Kuley ninkii rabo maanta harqaan fiican inuu barto, 2 sano ay ku qaadanay, 2 sano ay ku qaadanaysaa kii madax adag. Kii kalena waa ka fududaa, si loo kala baahi badan waaye. Kii baahi haysta 3 bilood ku baranaaba. Marka inay bartaan oo ayagana shaqadan ay qabsadaan, ay magaaladooda ay ka xamaashaan, macnaha aan jeclaa lahay intay baxbixi lahaayeen, meelaha u ordi lahaayeen.
Way dhammaatay xilligii dadkeennu ay ka faani jireen shaqooyinka qaar. Hadda waa xilliga wax soo saarka dalka iyo dadku inay yeeshaan xarumo iyo shirkado u gaar ah oo lagu farsameeyo dharka.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada.